Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta labada gole baarlamaan ka horjeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee 2023-ka. Madaxweynaha ayaa khudbadda kusoo qaatay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood, doorashooyinka iyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda gadhwadanka ka yahay. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukuumadda hadda xilka haysa, iyadoo si anba qaadaysa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee horumarka dalka ee ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ay dadaal badan xukuumaddana ku bixisay inay sii waddo horumarkii laga hirgelinayay qaranka iyo amniga, adkeynta amniga gudaha iyo xoojinta difaaca qaranka. Nabadgelyada gudaha iyo difaaca qaranku waxay udubdhexaad u yihiin horumarka uu dalku tiigsanayo ee hadda maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo. In la qabto oo hore loo mariyo adeegga bulshada sida caafimaad, biyo nadiifa, waxbarasho, waddooyin, shaqo abuur, waxa kow ka ah nabadgelyada iyo in dalka laga difaaca cadow. Guulo waaweyn ayuu gaadhay dalku 32dii sane ee uu jiray. Dowlad walba, madaxweyne walba iyo xukuumad waliba meel bay gaadhsiisay, ta ka xigtaana ay kasii amba qaadaa, waana hanaanka qaranka loo dhistay ee aynu horumar ku gaadhayn. Hase yeeshee waxa ayna garab socda cadowga Somaliland oo intaa ku dadaalaya inuu xagaldaaciyo nabadda, wadajirka iyo horumarka. Cadowgaas Somaliland ee intaa ku foogani waxa uu hadda ka wadaa dagaal iyo colaado deegaanka Sool, gaar ahaan deegaanka magaalada Laascaanood. Shacabka reer Sool waxay kala mid yihiin shacbiga Somaliland xoojinta amniga, wadajirka, isdhexgalka iyo nabad jacaylka. Hase yeeshee cadow aan u turayn ayaa ku soo dhex dhuntay. Intaanu gadlin khudbadda waxqabadka xukuumadda sanadihii tegey, bal aynu ku yar hakanno dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood waxaa wada maamulka Puntland oo ka bareeray. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaan iyo mahadnaq ahayn waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil hala soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalbeerkana ahayd oo la askar baa laba ninti 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood? See noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eega karana maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaasi qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodi yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaaliyadu ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaantay. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mar subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku beddelaya ma dhacayso. Caalamka oo ka hor.
Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cawqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno.
Siyaasi Saleebaan Cali Cawad Bukhaari oo ahaa guddoomiyihii hore hay-adda caymiska qaranka ayaa soo dhaweeyey khudbad sanadeedka uu madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey labada goro baarlamaan. Waa kan guddoomiye oo arrimahaasi ka hadlayan, waxaa ka mid ah hadaladiisii saatan.
Horta madaxweynaha khudbaddiisu dee waa tii dastuuriga ahayd ee sanadka uu ka jeedin jiray golayaasha oo wada jira, waana hawshii madaxweynaha loo idmaday. Anigu sidaa intii aan ka dhegaystay waxay ahayd khudbad la filayey. Waxaa ka mid a xuduudaha, waxaa ka mid a qadiyadda Laascaano. Intaba waxaa weeye dadku ay tabayeen ugu waaweyna. Dhaqaaluhu ka hadlay, nabaduu ka hadlay, waa intii dadku ay tabayeen. Ninkii isagu muraad kale leh ee ujeeddo kale ama wax kale isagu doonaya, dee waa isagay u taala. Marka wuxuu ka hadlay nabadda, wuxuu sheegay hore iyo dibba inuu u yahay diyaar nabadda, halkay la gasho, ciday la gasho, wakti ku bixinayo, wado u saaray cid alla ciddii hawshax ka qabanaysana uu siiyey awood, isaguna intaasoo jeer ku baaqay, haddana uu tii wado. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo uu sheegay oo gar ah, dastuura, sharciya, xuduudda Somaliland ee maanta jirta ama xuduudaha jira inaan lagu bedelay kuwa qabiil, waayo qabiil laguma samayn karo xuduud. Tusaale ahaan, Burco iyo Gaashaamo dee waxaa wada degan laga yaaba inan iyo aabbihii ama laba walaala, laba dal bay ka kala tirsan yihin. Markaa xuduudaha halkay ka bilaabmaysaa? Xuduudda reer hebel ma ceel hebel baa, ma daaqsin hebel baa? Taana inuu caddeeyo adduunka oo dhami khariidad la yaqaano uu leeyahay oo aan ku salaysnayn hayb ee ku salaysan qarannimo iyo wax ogaal oo soo jireenah oo la og yahay oo adduunka diiwaan gashan oo uu ku difaaco, waa waajib madaxweynaha lagu leeyahay oo qaranka iyo ummaddu ay ku leedahay. Waana caddeeyey, waa inuu caddeeyaa oo ugu hagar baxaa oo difaacaa oo ilaaliya. Waxa uu kaloo ka hadlay doorashooyinka oo la sugayey, wuu caddeeyey, waana sheegay siday ahayd in wuxuu caddeeyey oo inoo wada caddayn in ururada wakhtigoodii, xisbiyada wakhtigoodii sharciga ahaa ee doorasho ku geli lahaa inuu dhacay. Way isla ogeyn. Maantana waxaa diyaara ururadii iyo saddexdii xisbi ee sugayey doorashada. Tiina wuu sheegay inay deg deg loo qabanayo, u soo horrayso, waayo dee waddo kale albaabka ayaa guriga laga galaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaana leeyahay waynay wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqsaha badan ay noo suurtagal tahay inay isagu komishan kula diyaariyo, madaxweynuhu saxeexo, aan kula shaqayno, ummaddu ugu diyaar garowdo, wixii kale ee lagu hadlaya meel la iska dhigo, maadaama ay noqotay wax lagama maarmaan oo caddeeyey madaxweynihii caddeeyey. Marka anigu madaxweynaha khudbaddiisa waan soo dhoweynayaa. Waan ogahay afraad inay qabaan, jecel yihiin, iska negativeka u dhasheen, laakiin bulshadu hadduu nabaddii ka hadlay, hadduu ka hadlay, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyinkii, hadduu ka hadlay Laascaanooda iyo arrintooda uu dadku xaganaysay uu ka hadlay, waxa weeye aad iyo aad baa loo soo dhoweynaya. Aniguna u soo dhoweeyey, aan filaya qofkii qalbi fayow ku eegaana u soo dhoweynaya.
Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa ka hadlay mudaharaadkii saaka ka dhacay magaalada Boorama. Siduu warkaasina magaalada Boorama inooga soo diray Jamaal Cumar Tubeec.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka ku waabariisatay banaanbaxyo kala duwan oo rabshado wata oo ay dhigayeen shacabka kala duwan ee magaalada Boorama oo iyagu ka gadoodsan islamarkaana ka cadhaysnaa dilkii dhowaan ka dhacay deegaanka gobolka Salal.
Halkaasi oo lagu toogtay taliyihii ciidanka badda ee gobolka Salal. Ciidanka bileyska ee magaalada Boorama ayaa xabad u adeegsanayay mudaharaadayaashii iyagu kusoo hor banaanbaxay magaalada Boorama, waxaana inta la xaqiijiyey banaanbaxani uu sababay dhaawacyo kala culus, islamarkaana hadda lagula tacaalayo isbitalka weyn ee magaalada Boorama. Hadda isa soo taraya qayladhaan kala duwan oo ay dirayaan maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal, oo ay u dirayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama sidii amnigooda iyo nabadgelyada ay u ilaalin lahaayeen. Halkani oo ah saldhigga dhexe magaalada Boorama waxaa warbaahinta saaka kula hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Awdal, waxaana ay fariimo adag u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Maantay tahay 8-dii bishii shanaad 2023, waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday, dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeeddooyin kale leh oo la'aa markaa meelay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hortagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh, laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayarku sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaabka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay. Sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray, sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada kood way gashay. Maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd, hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, dee kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, baroseskeediina way dhammaysanaysaa. Broseska wax ka soo horreeya aynu qaban karnaana ma jirto. Dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii dhex qaadaya. Ama been ha u sheegaan oo ha yidhahdeen laba dili maayo, ninkii Hargeysaa la geenaya, ama ha yidhahdeen 6 bilood unbaa meesha lagu haynaya, cidi taaban mayso. Wax badan ba beenay dadka u sheegayaan. Dadku ha ka foojignaad baanu leenahay.
Kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariin adag u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, islamarkaana ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada.
Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tiro dadweynaha.
Isagaa qiraala anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, soo ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loogu fuliyaan leenahay.
Maanta intaayna soo gaadhay wax walba way nagaga culus tahay.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorama waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kuwaasi oo ka hadlay mudaharaadyo ilaa saaka ka socday gudaha magaalada Boorama, waxayna fariimo kala duwan u direen laamaha amniga iyo bulshada magaalada Boorama ee mudaharaadyada dhigaya.
Halkan waxaan ku joognaa 7 xildhibaan oo doonaya inay wax ka idhaahdaan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee mudaharaadkii. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay magaaladii la noo doortay aan ku dhalannay in shaqaaqa noocani ay ka dhacdo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaano nahay magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan.
Banaanbaxani ballaadhan ee saaka ka dhacay magaalada Boorama ayaa ahaa mid aad u ballaadhan oo dhammaanba ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Universal TV, magaalada Boorama.
Ciyaartooyada xulka qaranka ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyagoo kasoo hadhay tartanka qaaradda Afrika.
Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Xulka qaranka kubadda cagta ee 17 jirada Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciyaartooydan oo dalka Aljeeriya ku ciyaarayay koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey agaasimayaal ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo khabiiro isboortis. Wiilasha xulkeena ayaa tagay sanadkan iyo kii ka horeeyey meel Soomaaliya aysan kubadda cagta ka gaarin weligeeda marka loo fiiriyo guulaha ay gaareen. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweysay ciyaartooyda ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay in ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada inay muujiyeen dadaal, hal adeeg iyo difaaca qarannimada. Waxay ugu mahadceliyeen sidii Soomaaliya ay u mataleen. Sidoo kale waxay ka hadleen caqabadihii xulka qaranka qabsaday.
Dhalinyarada isboortiga, madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro akaaf. Hadde waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalayna tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa CECAFA, waddamada bariga bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheenuna way dadaaleen kolley intay karaan, annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan: ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga, saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna waddanka uga yar $21 milyan dowladda isku soo qarashgaraysay, annagana hal sentina lakuma qarashgarayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi towfiiq.
Run ahaantii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxau sameynay dadaal badanaa sameynay. Dhallinyaradeenna banooni fiican ay ciyaareen, sharaf badan ayay muujiyeen, dadaal badan intaa tabarteena ahayd waa ciyaarnay. Xiriirkeennana waana garab istaageen, waa dagaalameen, waa wax badanaa la soo sameeyey. Run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedii waaye. 54 dowladood inaan 12 dowladood ka naqanay wax weyn waaye. Tartankaana dhallinyaradeenna way ku cusbaayeen.
Run ahaantiina war badan waxba nooma taraayo. Run ahaantii waxaan aad meeshaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Telecom iyo Suldaan Faahiye oo run ahaantii ku deeqay deeqa lacageed xiriir kubadda cagta iyo akademiyada Jubba Academy. Run ahaantiin waxa waa shaqo fiican ay qabteen. Waad ogtihiin in Hormuud ay $20,000 ay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay ku deeqday. War badan marka aniga meeshaan kama hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxiin Warsame Diiriye, ayaa sheegay in ciyaartooyda xulka qaranka la tayeen doono, bajedna meel loo saari doono si dalka ay guulo u gaarsiiyaan.
Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan ka wasaar ahaan aan ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 70 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaloo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhallinyarada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta soo bandhigay u diyaargarowga maalmaha ololaha ururka doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Siduu warkaasina magaalada Puntland nooga soo diray Xasan Haykal.
Munaasabadan oo ahayd kulankii koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka KAH ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan jaamacadda Boosaaso.
Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Kaah, wasiiro iyo sidoo kale musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee ururka u sharaxan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada ahna musharaxa duqa degmada Garowe, Mudane Geedi, iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Kaah ayaa ugu horreyntii madasha ka hadlay.
Halkaa waxaa u wada joognaa oo aan xubno u wada nahay inuu siduu Kaah ku soo bixi lahayd. Kaah waxay ku soo bixi kartaa waa idinkoo codkiina ku taageera ururka Kaah. Waxaa weeye ururka dimuquraadiyadda aan maantay toole ay Maryan ku soo baxday idiin keenay.
3 years baan ururka Kaah usoo dhowr adeegayay. Ayl baan ka soo shaqeeyey oo waxa weeye aan soo dhistay anugu gacanteyda iyo cududeeda aan ku soo dhistay. Maanta la taagan yahay waxaan rabaa inaan dhisto Garoowe oo gurigaygii ah.
Aniga dadka ugu ololeeya North American ku jira Minneapolis, waana ku faraxsanahay in la codeeyo one man one vote. Sharaf bay noo tahay annaga community dadka Puntland u dhashay, qayb baan ka nahay dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan chance u helay dowladda tan maanta jirta ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxda ka yahay in ay chance u heshay inay siiso dadkii qof iyo cod, inay gaarsiiso qof walbaaba codkiisa uu ku ciilbaxo.
Inaynu wacdaraheenna Kaah aynu muujinno, cududeenna inaynu muujinno, xooggeenna inaynu muujinno. Gobolka degmada Garowe adduunka caalamka oo dhan baa fiirinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo ku hadlaya magaca xukuumadda ayaa isna madasha sidan ka sheegay.
Annagu marka maxaanu ka shaqaynaynaa haddaan xisbiga Kaah nahay? Aniga waxay la tahay, waxaana golaha dhexe ugu jiraa dowladda Siciid Cabdullaahi Denina uu ku hogaaminayaa, xisbiga Kaahi laba howlood baa u taalla. Hawli waa inuu barnaamijku fulo dimuqraadiyadda ah oo Puntland ka hirgalo. Hawsha labaadna waxaa weeye cidna kuma hadlayn karna in annagu hogaamino. Taasna waa hawsha labaad.
Ugu dambeyntiina xogayaha ururka Kaah ahna wasiirka duulista hawada Puntland, Cismaan Lugatoor, ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan rabnaa inaynu caasimadda ku guulaysanno majority si aynu caasimadda u xukunno. Siyaasadda ururka waxa weeye degmooyinka uu doorashada ka gelayo o dhan inuu majority ku guulaysto. Kaah waa hubnaa inay guulaysanayso, wax shakiya kama qabno, laakiin waxaynu calaamadeennu tahay inaynu lix ururoo kale aynala tartamayee ururka ugu lex jeclada badan caasimadda oo ugu jecel horumarka inuu yahay Kaah. Midda labaad, waxaynu rabnaa isu soo baxeenna berri keliya inooga dhiman, qof kastoo inaga miday ilaa berri ilaa habeen dambe inaynu fadhiga ka kacno, inaynu u diyaar garowno xafladdaas, dhammaanteenna ka wada shaqayno si wada jira.
Ururka Kaah ayaa ka mid ah ururada ugu cadcad ololaha doorashada Puntland, isaga oo kaalin weyn ka qaadanaya dardargelinta sidii uu uga qayb noqon lahaa soo bixidda xubnaha golaha deegaanka ee doorashada 25-ka bisha May loo madalsan yahay.
Ladna Cabdi Xuseen oo ah umul ayaa qaadatay shahaadada jaamacadda.
Ladan Cabdi Xuseen waa gabar baashkeeda caafimaadka ka qaadatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Goobta munaasabadda oo 249 arday kulliyado kala duwan ka baxay, isku jaamacadna ahaayeen, waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed oo goobta markii uu ku arkay Ladan oo 20 maalmood umul ah, dhabtana ku sidata canugeeda yar, waxa uu u ballanqaaday in shaqo laga siiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Maalin kadib Ladan Cabdi Xuseen oo 24 sano jir ah, saddex carruurana haysata, waxaa looga wacay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha waxda maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda, Xasan Cabdi Cali, waxa uu ku wareejiyey ID-ga shaqadeeda, iyadoona goobta ku saxiixday kontaragtiga shaqada.
Ladan waxaan ka siixay contractigii wasaaradda caafimaadka. Waxay ugu bilaabanaysaa 1-da May. 1-da May ay ugu bilaabanaysaa, waxayna dhici doontaa December 2023-da. Micnaheeda maaha warqadda markii expirekaas waa loo isboonaysiinaa insha Allah sanadka kale cusub ee imaan doona haddii Alla idmo Ilaahay na gaarsiiyo. Waxay ka mid ahaan doontaa weligeed intay wasaaradda jirto Ladan, ayada oo aan fulinaynin ballanqaadkii wasiirka caafimaadka. Waxay ka mid noqon doontaa weligeed inta ay nooshahay, annagana aan nool nahay, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed insha Allah. Ladan, hambalyo, waxaa ka mid tahay contractigaaga waaye.
Wixii yaroo Ilaahay kuu carfaa kugu qoran, adiga carruurtaada way ku filnaan doonaan insha Allah.
Ladan Cabdi Xuseen oo fursaddan shaqo ka heshay wasaaradda caafimaadka, ahna tii uu u ballanqaaday wasiirka caafimaadka maalinteedii qalinjibinta, ayaa dareenkeeda ka warantay.
Waybaan mahadnaqay markood Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaad waybaan mahadnaqay wasiirka iyo HR-ka wasaaradda caafimaadka. Ballanqaadka daraad usin suubi wasiirka waan in fulyahay HR oona tahay wasaaradda caafimaadka. Geek way barooga wasaaradda booskaan qori wayba qualify ay dhiigaan way si contractor hata saxiixa eed eeda mahadsan.
Naciime Axmed Cadow waa agaasimaha waxda caafimaadka qoyska wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Waa qaybta Ladan ay shaqo ahaan hoostegi doonto. Waxay ka waramaysaa waxay uga dhigan tahay in qaybta xafiiskeeda Ladan ay ka mid noqoto.
Halkani waxaa bogaadin ugu soo jeedina walaashii Ladan oo maanta noqotay shaqaalaha ka mid ah wasaaradda caafimaadka, horena ugu ballan qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jido, maantana saxiixda contractigeedii oo si rasmi ah kaga mid noqotay bahda caafimaadka. Waxaa u ballan qaada walaashii Ladan in garab istaag buuxa ah u sameeyo, maadaama qaybta aad joogo ee tahay waaxda caafimaadka qoyska, dumarka Soomaaliyeed in aan garab ugu noqdo ee tahay waajib i saaran. Walaashii waxaa leeyahay soo dhawow.
Ma badna fulinta ballanqaadyada madaxda qaar ay sameeyaan, laakiin wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji ayaa degdeg ku amray in la fuliyo shaqada Ladan uu u ballanqaaday 24 saac gudahooda. Maanta waa taa Ladan oo ka mid ah shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka hoos toosa uga daawanaysay stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fiise Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgeliyo.